Waxyaabaha aan necbanahay oo kaleete waa soo sheegay maha. Muxuu ahaay dadka kibirka badan leh oo aan happyga ahayn. An waxaan jeclahay dadka happyga iska ee mar walbo oo dadka fahmayaan, oo markii qofka kibirka badanna waxa lagu fahmaa daa'iman markuu kula fadhiyo ama qof aa u imaadid oo marti aa u tahay oo kaleete. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sheekeyar Official, waa salaamantihiin asxaabta. Maanta waxaan rabaa inaan xog yar oo aan JK ku saabsan oo aan sheekeeyo. Horta aan JK maxay jeceshahay amba maxay necban tahay? Maxay jeceshahay ama maxay necban tahay? Maanta marka intaasaan ii sheegi doonaa asxaabta. Horta an waxaan jeclahay aroos camal markii aan aadayo oo yacni heesayaasha laga daarayana, markii daansiga xaggiisa la imaado, heesayaasha ani xafidsanahay le.
What?
Aan JK waxay jeceshahay horta yacni markii aroosyaasha dhankooda la aado oo arooska markii la aado oo kaleeto oo dhanka daansiga, waxaan jeclahay heesayaashu ani xafidsanahay le in oo meesha laga shido oo kaleeto. Laakiin waa meesha weebkugu xumeynaya heesayaal oo adi ka siin oo kaleeto lasoo daaraa, qawac xanaaqa adduunka ku dhahay markaas. Laakiin waxyaabo kaleetaa necbanaha jiro. Xanaaq horta kuma jecli mo anin la iska xanaaq, uf, ma jecli xanaaq. Dadka kibrooyaasha laakiin dadka kibrooyaasha waa necbanahay, because ani happy ahay maho, happy happy la jeclahay. Mar walba happy iska ahaa, because farxadaada yaa noloshaada quruxda badan ay ku xiran tahay. Maanta haddaa farax oo aa faraxsan tahay, noloshaada ay ku qurux badnaanay. Aniga waxaa jira maalmo oo aan aada u faraxsanahay, alxamdulilah shukr, maalin walba in walba aan iska faraxsanahay. Laakiin waxaa ku jirta maalmayaasha maalin oo adig kuu xun iyo maalin kuu qurux badan. Maanta oo kaleeto maalinteyda quruxda badan waaye. Waxaa kaleeto oo aan jeclahay dharka inaan ka xirto nooca guduudka. Haddii la dhahona dharka oo dad ku dhegan ama dadka oo aan dharka aan ku dhegnin, dharkaas waxaa ka jeclahay marka xijaabka inaan ka xirto, because xijaabka fiican, asturnaan badan, jidkan waa ku mari kartaa, foodo lama kulmaysid. Haddii kaleeto dharka kale markaa soo gashatid, Ilaaha kuuma qano, Ilaaha kuu naxariistaa ku dhihi lahay. Boors meel hadaa aadaysid, boorsa kusoo shubanay dharkaaga, garabka soo saar saaxib, jilbaab soo xiro, fahanti, foodo dhan meel kulmaysid hadhooti. Teeda kaleeto cuntayaasha noocaa ka jeclahay, haddaa baahi qabano saaxib, ka waran cuntayaasha nooca aan jeclahay? Bariis iyo malaay oo kaleete ama hamburger ha iska ahaadano. Dhanka kale haddii la dhaho waxyaabaha jeclaa laga sheekeyn waa maho. Hadda waxyaabaha aan necbanahay oo kaleete waa soo sheegay maha. Muxuu ahaay dadka kibirka badan leh oo aan happyga ahayn. An waxaan jeclahay dadka happyga iska ee mar walbo oo dadka fahmayaan, oo markii qofka kibirka badanna waxa lagu fahmaa daa'iman markuu kula fadhiyo ama qof aa u imaadid oo marti aa u tahay oo kaleete, inuu ku dhibsanayo ko waxaa ka fahmaya teleefoonkoo qabsanaa oo dhagow kaa gashanaa. Qof dhan oo marti u tahay, yaa arkay dhibkaas horta? Qof dhan marti u tahay aa u imaado oo kaleete oo telefoonkaa qabsaday, maxaa ugu xun marka adduunka? Taas oo necbanahay. Qofka martida waxaan jeclaa seetaa in loo soo dhaweeyey, telefoon dhan iska hilmaamno, jaajar gasho dhowt, qofka markuu kaa tago oo kaleete iska soo qabso. Asxaabta, maanta waxaa ka hadlayaa waxaan necbanahay iyo waxaan jeclahay. Asxaabta, intaas dhan haddaa kasoo gudubno naceebka iyo jeceelkan oo dambeeye, anoo sheekeynaya hal qis ah ay kusoo dhacday oo aniga aabe anikoo banaanka iyo ilmeheen yariska oo banaanka waqtiga kuleelada waa iska ogtiin mao, banaankaa lagu leersanaa, banaanka ab ku leersan muxume. Marka filin cabsi cabsiyaa fiirsanaynayo, filinka cabsi cabsida horor horor waa ka siisin maho. Ana adduunka filin cabsiyaa u jeclaa. Teeda kale bis wax yaris indheyga isgaleen, filinkii aabee keliya usoo heriyo fiirsanaya. Filinka markuu soo fiirsanaya, wuxuu ujeeda aabee hoos oo xagga camal kasoo socdo no, hooska ab soo socdo. Muxume aabee libaax meeshaas makaheeno, asman ilaalinino, ilmihiis dhaasima ilaalinino, hooska meesha kasoo haadayo.
Kaali shabeel ma u maley mise libax kaalishay fakatax. Aabe intuu naga ordo guriga naga galay. Aan waxaa dhahaya, maxaa waa xuftaan waxa kugu mooday? Aabayaa raadiya, meesha ma joogo. Marka wixii oo soo bidaaya bacay noqoto. Baaba, baaba, baaba waa u wac. Marka aabahe, baaba, maxaa kugu dhaca meeshaan? Oo dhahay, meeshaan wax weynaa soo socod. Adoogee, maxaa waay waxa soo socdayaan dhahay, bacleeba soo bidaysa si camal. Ilmaha dhan baa banaanka ugu soo tagtay. Ilmihii waa jeclahay, saan waay aa ku jirtay, libaaxa aheedaan. Adooge, maxaa bacdii bacmadooy waaya oo bidayso hooska? Marka meel oo saan waay mugtahay, hooska dhinacaas oo kaleeto kasoo haaday bacdii oo aabee shabeel miyaa libaaxoo la noqday oo maleynaa. Ilaa film waxaa fiirsanaynaa cabsi cabsiye. Aabe waxaan dhahay, see camal adoogee, waa naga oradi, kaali, maxaa nooga orodayaan dhahay, waalba waaba cabsatay, anaka na kicisid kulaa intii ininka ninka qaaday ama ninka kicinaya waqti waa in waqtigaas waa ila tegay shabeelka oo kaleeto ama libaaxa. Ilaa intaas anina lii cunaa ka bax kulaa, waa niga ordi, saas dartiisaa niiga ordi noo aan adoogaas maa nooga ordayaan dhahay. Ilaahan kugu dhaariy, ilmaha dhan saas dartood maa ugu tagtay. Hadda warkaas dhanka baxmala kasoo xarooda banaanka amnigiis masugno calashaan bac dartiisa banaanka leerta aan ku leersanayn dhan noo lagu waday. Aabe qosolku iga dhumay. Hadda waa qosol hadda dhaho, wallahi keliya ay xanuuna, because waxaa soo xasuustay anoo sheekeynaya waxaa jeclay, waxaa neebanay. Marka aabahe oo anaka dhan naga ord wax yaris waaba ogaay, maxaa oo u sheegtay lidhaa inaa gees ahaya iska dhigaya baraha bulshada ka sheegoyaay. Ilaaha joogo inuu aabahe bac madow oo soo bidays dartiisa nooga orday oo guriga xataa naga soo xirtay inaan sheegay. Cawada goos waa faniini doonaa. Asxaabta, runta ha laisku sheegaa, mogtaa been ma fiicneen, been weereedka weeraadka. Asxaabta, waxa meesha ka orday oo ka biday oo cidda ka orday ani waaye. Guriga xataa waa hilmaamay, cid dariska u gala leegsamay. Aabe wuxuu dhahay, na maxaa u orday oo kaleetano? Aniga baaba hee xagga waxaa kasoo socda. Ani waxaa umaleynaya markaas waxaa dhahay eeyaasha waxaa soo fagteen kistaan oo eeyaasha oo dadka cunaayan, eeyaasha oo raabida qabtay ayaanti soo fagteen aheede, bacda saas dartiisa ugu orday. Aabey kama ordin, anaa ka orday. Teeda kale guriga dhanaa hilmaamay jihada ku yaala, guri dariskaa gala. Wallahi waa laga soo bixiyaa ku dhahay, maxaa kaa galay ha u ordaya? Maxaa is dhahay, ciddi dhan waa hilmaamay. Waxaa la dhahay, maxaa u orda walba waxaa ka orda, anag waaba kaasoo daba ordi leyna, maxaa noogu tagta oo kaleeto? Baaba waani hilmaa miyaa dheheen oo waqtiga oo waa arkay ee inuu soo socda umaleynaya eeyaasha raabida qabaan. Anaa orday ani haddana yaa waxaa cabsaday ani waa barnaamijkan. Waxaa is dhahay waxaa jeceshahay iyo waxaa necbantaa uga hadal, laakiin mid ani u dhacday soo xasuustan oo waxaa la dhahay aabi wuxuu dhahay markuu iga soo qabto guriga islaamta waa kasoo bixi waayay ku dhahay, nus sac kaali JK gabartaa waa cabsoosaa ilaa laga dhaho waa kasoo bixi waayay ku dhahay. Wuxuu dhahay aabi walba maxaa anaga noogu ordayo, keligaa u ordayaa la dhahay, maxaa anaga mana badbaadinaysid miya? Fiiriyaan dhahay adooge, ani minig meeshas ku yaalaa hilmaamiye. Waxaa la dhahay waa jeclahay aabahe, ilmeen waa jeclahay dhihi jirtiye, maxaa noogu tagtay aa la dhahay. No aabe, wallaahi hal midaa kuu sheegaan dhe, ani markii meesha naftaa markay maa dadka dhan waa hilmaamay moogta, qof dhan inoo kula joogo ma xasuusinaysa. Waxaan is dhahay mahaan keligaagaa joogtee ka oradaa is dhahay, no gurigeena hilmaamay, guri dooda dalaq dad jijifaana ku joogsaade. Waqtiyaas wuxuu ah waqtiga kulaalka lagu jiro oo wax la seexanaya saaloonka ama daashka saa u taqaanin oo la seexanaya, dadki inta ku tuntay habababa gadaashooda ku dhuuntay aan ku dhahay. Naf jecel waxa iga naf jecel male meesha ka keena moga aabeen gees waa rabtiin geesi waa, laakiin nafta hadday kugu imaato bis waay, geesinimo mataalaan ku dhahay. Ciddi dhanaa ka haaday markaas aabahee iyo ilmihii waana jeceshahay, saasaa noogu orday miyaa lidhahay. Had koraa sheeko waxaa ku keenay aabahee korontadan sameeyaan dhahay. Aabahee korontadii wax walba saa hagaaji mogta. Markaas waxaan dhahay korontadan sameey guriga nagu gubanine, dhib maloo dhahay, qadarku waxa ah lee dhacaayo saas miyaan dhahay, haddii oo dabka ilmeheen halhala u qaadaan dhahay si oo atoora oo kaleeto ama trisha oo kaleeto. Hadalkaasaas la aaliisoo xasuusiya habeenkaas saasaa iska dhigaysa la waana oradi miyaa, waxaa ka orday bac khafiif sheekadaasaa keentay miyaa lidhahay. Wallahi keliyahay xanuuno intaa u qoslaay, because wax laga sheekeyn karo maa habeenkaas dhanaa ku dhahay anaa isku qoslaay, because maxaan ka orday eygaa soo galay magaalka ka orda intaa isdhahay bacaan ka orday bac alla ceeb badanahaye. Waa niiga sheekeeyey. Ilaah waxna cuno beledkaa noo keenin, Xamar nabad, maasha Allah.
Ilaah nooma kaso balaayada eeyaasha waqtiga soo fogteena cabsi ku nooleene. Asxaabta, maanta qosolkaa iska dhameeyey because ani keligee qoslo, ininkane markay aa fiirsatay inaa qoslosin anaa ogtaas caddeena u heystaaye. Maanta waxaa isleeyahay barnaamij inta oo run maxaa ahaasi waxyaabaha aan jeclahay ama waxyaabaha necbanaan ka sheekey. Maxaa ka sheekaya sheeke waxaa igu soo dhacday inaa ani bac khafiif ka orday oo soo bideyso yaa asxaabta. Laakiin marar badanaa jirto nilaga sheekeyn karo, laakiin ani aad iyo aad waxaa u jeclahay xurnimada. Xurnimada waxyaabaha oo aan dunida ugu jeclahay kamid tahay, because xurnimada meeshaa rabtida aaday, waxaa rabtidaa sameynay, qaylo ma jirto. Hooyaday aabay waxay jecel yihiin, ani waxaan jeclahay, anna waxaan jeclahay, waxaa ani jecla leh inaan sameeyo. No, xornimadaan jeclahay. Asxaabta dhammaantiin, maanta barnaamijkii aan rabay oo qosolka ani la iska dhameeyey, ani la iska qoslaya, ka waran caawo dhan. Bismillahi raxmaan, ma laga sheekeyn karo. Asxaabta dhammaan sheekeeya ku xiran waxaan dhihi lahay mar kale iyo qosol badan. Asxaabta, barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo ka qosol badan intaa kuwada kulmeyna. Asxaabta Sheekayar Official, kulligiina waxaan dhihi lahayn macsalaamo. Asxaabta all, kulligiina isku soo duuduubnano, kii Nimcaheeb, kii aan jeeke Sheekayar, kulligiin waan ii jeclaano asxaabta.